Khiyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno xaafadaasi Goljanno ayaa waxaa laga hirgelinayaa wadadan caratuulka ah oo ah mid cusub. Haddaba waddadaasi daba marta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa amase dhex marta xaafadaasi Baar Hargeysa ayaa waxay tahay waddo cusub oo caratuula oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu ay ku howlan yihiin xilligan, si markaasi waddadaasi ay uga dhigi lahaayeen waddo cusub oo dhinaca horumarka bilicda caasimadda ka qayb qaadata. Halka sidoo kale la odhan karo waddadaasi waxay ka qayb qaadan doontaa isku socodka dhinaca gaadiidka dadweynaha ee kala duwan, halka shacabka laftigiisu ay markaasi ka faa'iidaysan doonaan oo ay markaasi marka la dhammaystiro lugta la macaansan doonaan. Run ahaantii waddadaasi ayaa waxaaba la odhan karaa waxay si mugla uga qayb qaadan doontaa waddooyinka kale ee dhigeeda ah ee dhinaca bilicda caasimadda ayay kor usii qaadi doontaa, iyadoo oo waddooyinka la idhaahdo waxay ka qayb qaataan horumarka dhinaca dalka iyo isku socodka gaadiidkaba. Wadadan kale ayaa waxay tahay waddada halkaa iyo xaafadaasi idaacadda tagta. Run ahaantii waa waddo bilicsan, waa waddo markaasi iyada laftigeega oo qurux badan oo gaadiidku markaasi taayirka la macaansanayo, waana waddadaasi sibidhaysan. Waa waddo isku sahashay gaadiidka kala duwan ee magaalada Hargeysa iskaga kala gooshaya, halka sidoo kale ardayda laftigoogu xilliyada markaasi aan ahayn waqtiyada lasoo rawaxo iyaga laftigoogu lugta la macaansadaan oo ay markaasi dugsiyadooda kala duwan ay ardaydu markay tegayaan laftigooga ay iskaga kala gudbaan ee bugaagtooga iyagoo sita ay ka kala tallaabaan. Haddaba degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa xilligan waxaa la odhan karaa waxay ku tartamayaan dhinaca horumarka dhinaca wadooyinka, haddii ay tahay dhinaca degmooyinka kala duwan ee bilicda markaasi magaalada Hargeysa ay ka qayb qaadanaya, iyaga laftigoogu dhinaca degmooyinkaasi tartan baa ka dhexeeya. Waxaana la xusi karaa in mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu ay magaalada Hargeysa ka hirgeliyeen wadooyin kala duwan oo qurux badan oo casriya, iyagoo shacbi weynuhu waddooyinkaasi siyaabo kala duwan uga faa'iidaysanayo, halka gaadiidkuba si weyn ugu reeyey. Shacabka laftigiisa ayaan ka dhicin oo waddooyinkaasi si baaxad looga faa'iidaysanaya. Waddooyinkaasi mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waddooyinku waxay ku fidayaan hareeraha magaalada Hargeysa. Meel kastoo waddadaasi martana waxay noqonaysaa meherado cusub baa markaasi iyo dhinacii ganacsiga ayaa ka abuurmaya. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinaya isla markaas soo qabanqaabiyey, qalinkana u qaatay aniga oo Caydruus Rooraaye. Dhinaca warbixinta intayn mid lamid aynu ku kulmi doono, akhyaaray, isma dhaafno. Waxaan idin leeyahay waqtigu haydii u canoodo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.